Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xiran kanaalka Zaki Media. Fiidnimo wanaagsan. Barnaamijkeennan Dhugo Wax Kaa Yaabiyo waxaan caawa kusoo qaadan doonaa sheeko aad u cajiib ah, taasoo nolosha wax badan kaa tusinaysa, misna aad kala bixi doontaan xumaanta ay dhagarta leedahay iyo sida qofka dhagarta maleega ugu dambeyn asiga uun ugu dhaco. Barnaamijka haddii uu ku xiiso geliyo, fadlan like saar, sidoo kalena kanaalka subscribe dheh adigoona asxaabtaada la wadaagayo. Waxaa barnaamijkan idinla wadaagayo anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba ka bogasho wacan. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa sheeko ay dulucdeedu tahay, islamarkaana cinwaankeedu u yahay "Meel kheyr lagu hayo weligaa ha dhaafin". Waxaa macquul ah in badan oo qaarkiin sheekadan inaad horay u maqasheen, balse hal ama laba qof oo sheekadan ku cusub tahay waxaa macquul ah in warbixintan ay anfacdo. Hadda ka hor nin baa safar aaday, waalidkiisii iyo shiikhiisii ayaa kula dardaarmeen inuusan dhaafin meel kheyr lagu hayo. Ninkii wuu safray, wuxuu tegay waddan kale oo uusan weligiis tegin. Kadib masaajid ayuu ku tukaday. Markii salaada laga baxay ayuu masjidkii ku nagaaday, wuxuuna dhegaystay cashar diini ahaa oo masjidka ka socday, ileen wuxuu haystaa dardaarankii ahaa weligaa meel kheyr lagu hayo ha dhaafin. Masaajidkii waxaa yimid nin, kadibna dadkii casharka dhegaysanayay ayuu u sheegay inuu u baahan yahay qof uu shaqo siiyo, jiif iyo cunno dheeri ay u tahay. Dadkii masaajidka joogin badankooda way isgaranayeen, waxayna dhaheen shaqo waan haysanaa ee ninka musaafarka ah ee masjidka ku cusub sii shaqo haddii aad shaqo hayso. Ninkii ayaa sidii shaqo wanaagsan ku helay, waxayna shaqadiisa noqotay inuu mar walba dhadhamiyo raashinka ninka suldaanka magaalada ka taliyo inta uusan cunin ka hor, haddii ay sun ku jirto iyo haddii kale si uu hubiyo, wuuna ku qanacsanaa shaqadiisa. Balse ninkii culays ayaa ku soo kordhay, waxaana damacday xaaskii suldaanka uu raashinka u dhadhamin jiray. Marar badan ayay damacday, wuuna ka diiday middaas. Ugu dambeyntii naagtii waxay samaysay in suldaankii ay ninkii ku dirtay, waxayna dhahday, bal ka waran ninkii xaajiyadaada damco. Suldaankii arrinkaas aad ayuu uga carooday, waxayna xaaskiisa kula talisay in ninkan uu magaalada ka saaro ama uu dilo. Suldaankii wuxuu u tegay ciidankiisa joogaan duleydka magaalada bar kontarool ahayd oo laga soo galo, wuxuuna u sheegay berito subaxdii aroortii qofkii ugu horreeyo ee idiin imaado ku rida god dab ah oo aad shidaan. Kadibna suldaankii wuxuu u yeeray ninkii u shaqaynayay, wuxuuna u sheegay in berita aroortii salaada subax magaalada bannaankeeda ku tukado. Ninkii subaxnimadii aroortii ayuu soo baxay. Inta uusan gaarin meesha ciidanka joogeen ee magaalada laga ilaaliyo ayuu wuxuu arkay meel cashar diini ah ka socdo, wuxuuna isdhahay kheyrkan yuu ku dhaafin, asigoo dardaarankii soo xasuusanayay, kollay meesha aad u socotid waad gaari doontaaye. Kadibna mawlicii ayuu isaga soo leexday. Suldaankii xaajiyadiisii ayaa markaas soo baxday, waxayna isdhahday ninkii wakhtigan ciidankii dabka ayay ku rideen ee soo eeg bal xaalkiisa halka uu ku dambeeyo. Balse meeshii markii ay gaartay islamarkaana ay imaaday, iyada ayay askartii qabteen, kadibna dabkii ku rideen. Suldaankii ayaa markaas soo kacay, kadibna ciidankii ayuu u yimid, wuxuuna weydiiyey in nin u imaaday, kadibna dabka ku rideen. Waxay dhaheen nin nooma iman ee xaaskaagii ayaa noo timid, iyada ayaana dabka ku ridnay, waana kuwan lafaheedii, maadaama amarkaagii ahaa qofkii ugu horreeyey ee noo imaado inaan dabka ku ridno. Suldaankii oo yaaban ayaa waxaa meeshii yimid ninkii dabanka loo dhigay, waxaana la weydiiyey halkii uu aaday, wuxuuna sheegay inuu ku leexday meel cashar diini iyo qur'aan akhriska jiray si uusan khayrka u dhaafin. Sheekadan waxaan ka baranaynaa arrimo aad u fara badan. Tusaale, suldaanka xaaskiisa waxa ay ku kacday saddex arrimood oo khiyaano waaweyn. Ugu horreyn, ninkii iyada qabay ayay khiyaantay kadib markii ay damacday ninkii u shaqaynayay. Midda labaad, waxa ay khiyaantay ninkii ay damacday iyadoo doonaysay inay disho, suldaankii ninkeeda ahaana ay ku dirto, maadaama ay tuhun been ah dusha ka saartay. Midda saddexaadna waxa ay khiyaantay waa rabbigii uuntay, islamarkaana amray in nafteeda ay dhorto, iyadoona aanan middaas u hoggaansamin ayay nin damacday iyadoo weliba xaas la qabo. Kadibna haddana waxa ay damacday in ay khiyaano ku samayso oo ay disho.
Saddexdaas arrimood oo khiyaano ayay isku darsatay, balse ugu dambeyntii xariggii ay loogeysay iyada ayuu dib ugu soo laabtay, halka ninkii maskiinka ahaa ee ay shirqoolka u dhigtayna uu dar Ilaahay ku badbaadiyey. Haddaba sheekadan waxyaabaha aan ka baranayn waxaa kaloo ka mid ah marka meel kheyr lagu hayo inaadan weligaa aadan dhaafin, islamarkaana ay hubaal noqonayso inaadan dhibaato la kulmaynin. Meesha markii uu kheyr yimaado, si kastoo ay noqotoba, adduun iyo aakhiro kheyrkaas ayaad ku liibaanaysaa. Xitaa haddii inta aad nooshahay ay dhibaato kusoo gaarto, ogow kheyrkaas dartiis ee dhibaatada kuu soo gaartay in aakhira aad ku fakan doonto. Sidoo kale waxyaabaha aan sheekada ka baranayn waxaa ka mid ah hubsiimada in ay aad u muhiim tahay. Ninka suldaanka ahaa hadalkii ay xaaskiisa u sheegtay ma uusan kala hubsan. Ninkan muddada u shaqaynayay wuu garan karay, sidoo kalena xaaskiisa wuu yaqaanay. Arrinta waxay ahayd inuu xaqiijin iyo baaris ku sameeyo, balse ma uusan sameynin midaas ee waxa uu u degdegay asigoo xanaaqiisa ka dambadanayo sidii uu ninkan u khaarijin lahaa. Asigana godkii uu qoday ayaa waxaa ku dhacday xaaskiisa. Sidoo kale sheekadan waxaan ka baranaynaa wanaagga iyo talooyinka wanaagsan ee lagu siinayo oo aad qaadatid islamarkaana aad ku dhaqantid inay adiga wax badan ay kuu tari doonaan, faa'iido aadan fahamsanayn islamarkaana aad dareemi karin xitaa aad ka heli doontid. Ninka markii dardaaranka waalidkiisa iyo sheekhiisa ay soo siiyeen ee ahaa in uusan dhaafin meel kheyr lagu hayo, dardaarankii ayuu sidii loogu talagalay u qaatay. Taasina waxay aakhirkii keentay inuu Ilaahay ku badbaadiyo, maadaama shirqool loo dhigay asigoo dardaarankaas fulinaya uu ka badbaaday. Sidaa awgeed talooyinka wanaagsan iyo wanaagga adiga lagu farayo, ogow mar walba naftaada oo keliya ayay anfacayaan, qof kale ma anfacayaan. Haddii aad wanaagga lagu faraya aad qaadatid, waxay ka dhigan tahay waxyaabo fara badan ama dhibaatooyin fara badan oo kusoo gaari lahaayeen inaad uga badbaadiysid. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa sheekadan idinkani inaad wax badan ka barateen islamarkaana aad ka faa'iidaysan doontaan. Barnaamijkan waxa uu noo noqon doonaa mid taxane ah, annagoona maalin walba qayb qayb idinkugu soo gudbin doona haddii Ilaah yiraahdo. Haddaba haddii aad sheekadan iyo cinwaankeedaba aad ka heshay, fadlan like saar, sidoo kalena kanaalka subscribe saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqanayso. Hana iloobin inaad share tiraahdo oo asxaabtaada la wadaagto. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.